Dowladda Qatar oo u hanjabtay Israa'iil kadib markii ay diiday in ay bilowdo wadaxaajoodka wejiga labaad ee xabad joojinta Marinka Gaza, iyada oo hal arrin darteeda u diideysa. Haddaba arrinkan muxuu yahay? Turkiga oo ka cabsiiyey Israa'iil iyo Maraykanka kadib markii maanta uu tijaabiyey diyaarad daroon ah tii ugu horreysay oo si toosa u soo ridaysa diyaarad F-16 ah. Dowladda Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Maraykanka, iyadoo u sheegaysa in uusan waxba ka qaadi doonin dowladda Venezuela. Haddaba Shiinaha ma waxa uu ka hortegi doonaa Maraykanka? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Qatar wasiirkeeda arrimaha dibadda amaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadlay weliba si adag diidmo qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii nabadda ee Donald Trump magaalada Gaza. Israa'iil waxa ay maanta soo saartay war sheegaya in marnaba aysan diyaar u ahayn in ay u gudbaan oo ay markaasi wareegga labaad ee heshiiska nabadda xabajoojinta Marinka Gaza ay qayb ka noqdaan, maxaa yeelay hal arrin darteeda. Dowladda Qatar ayaa arrintaas darteeda waxa ay Israa'iil ku qaaday weerar iyo hanjabaad kii ugu cuslaa, welibana ay si toosa ugu amrayso Maraykanku in uu dhegta soo qabto Israa'iil oo uu keeno miiska wadahadalka, maxaa yeelay meel looga laabto wadahadalka in aysan jirin. Haddaba muxuu yahay qodobka Israa'iil ay diidda maanta? Israa'iil waxay sheegtay in ay ka maqan yihiin laba ka mid ah meydadkii magaalada Gaza ay ku hayeen kooxaha iska caabiinta Falastiiniyiinta. Arrintaasi darteeda waxa ay Israa'iil ka dhigtay marmarsiyo ah in laba meeda uu ka maqan yahay, ayna wax wada hadal wejiga labaad ah geli doonin ilaa iyo inta labadaasi farta laga saarayo. Kooxaha gurmadka ee Laanqeyrta Cas, Bisha Cas iyo sidoo kale ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabiinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna war soo saaray kadib hanjabaadaasi Israa'iil ka timaaday. Waxay sheegeen in meelaha labada meed lagu hayay ay hadda ka mid yihiin meelaha ugu adag kadib markii burbur xoog leh ay Israa'iil u geysatay goobihii lagu hayay. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen dagaalyahanadii gacanta ku hayay labadaasi shakhsi ee ku ilaalinaya godka in ay markaasi duqaymaha ku dhinteen laftirkooda, waana sababta xaalka uu u adkaanayo. Waxaana ay sheegeen baadigoobkooda in uu qaadan karo muddo bilooyin ah, laakiinse ay kooxuhu sheegeen in aysan har iyo habeen seexanaynin ilaa iyo labadaasi meed ee meesha halista badan hadda ku jira bannaanka loo soo saaro. Laakiin dowladda Qatar ayaa iyadu ugu dambeyn war soo saartay, waxayna tiri Israa'iil kama dhigan karayso meyd ayaa iga maqan marmarsiyo, maxaa yeelay waa arrin bini'aadannimo oo raadinta meydadkaasi iyo soo saaristooda iyo wareejintooda qaab bini'aadannimo ayaa loo samaynayaa. Haddii Israa'iil farta laga saaray kuwii noolaa oo 20 kor u dhaafaya, maxay yacni sidee ayay markaasi ugu xiri kartaa marmarsiyana uga dhigan kartaa laba meyd ayaa iga maqan? Maxaa yeelay intii kale meydadka ah farta ayaa laga saaray, kuwii noolaana farta ayaa laga saaray. Midda kale waxa ay Qatar sheegtay inay socoto dadaalka labadaasi meyd farta looga saarayo dowladda Israa'iil. Marka waxa uu sheegay in Maraykanka looga baahan yahay, haddii aanu nahnay dhexdhexaadiyaasha, isagana uu yahay damaanad qaadihii heshiiska nabadda ee Marinka Gaza, in Israa'iil uu dhegta soo qabto oo uu keeno miiska wadahadalka. Laakiin waxa keliya aan u sheegayno waxay tahay, ayay Qatar sheegtay Israa'iil, in marnaba aan laga yeelaynin marmarsiyada ay miiska soo saartay. Sidoo kalena dowladaha qaybta ka ah eena dhexdhexaadintuna ay hadda markaasi bilaabeen hirgelinta ama bilaabidda wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza ee Donald Trump markaa uu ku baaqay.
Waa hadal mug iyo miisaankiisa leh, balse ilaa iyo hadda aysan Aqalka Cad ka soo jawaabin. Weliba waxaa la filayaa Maraykanku in uu Israa'iil si toosa ugu sheego in miiska wadahadalka markaasi ay tagto, waxaana ay ku qasbanaan doontaa Israa'il in ay aqbasho hanjabaadda Qatar ee ku aadan in aysan marmarsiyo ka dhigan karaynin laba meed ayaa iga maqan oo marnaba aysan markaa laga yeelanin. Israa'iil ujeedka ugu weyn ee markaasi rabto waxay tahay in ay adeegsato markaa wax allaala wixii u harsan, iyada oo tookadan il u baxday. Waxay rabtaa inay si toosa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah ay xoog markaa hubka uga dhigto. Marka tan waxay soo celinaysaa dagaal halis ah oo mar kale Gaza markaa ku dhex mara Israa'iil ciidankeeda iyo sidoo kale kuwa ururka Xamaas. Waxaa kaloo soo baxaya warar niyad jebiyey Israa'iil ciidankeeda oo sheegaya ilaa kumanaan kun oo saraakiishii hogaaminaysa ciidanka ah inay isaga carareen xilkii ay hayeen, maxaa yeelay dagaalka oo ku daba dheeraaday. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay wadnaha jartay oo ay ka nixisay Israa'iil, Maraykan iyo waddamada reer galbeedka. Turkiga ayaana sameeyey taariikh weyn kadib markii diyaaradda daroonta ah ee Kizilelma oo muddo ku jirtay markaasi tijaabada ay ugu dambeyn maanta tijaabo taariikhi ah ay samaysay. Waa diyaarad drone ah, waana diyaarad dagaal oo halis badan oo raadaarada ka dhuumanaysa, awoodo badan oo kuwa diyaaradaha dagaalka Israa'iil, Maraykan iyo reer galbeedka markaasi leh ayaa waxa ay noqotay diyaarad daroontii ugu horreysay oo iyadoo hawada ku jirta ku ugaarsatay diyaarado F-16 ah oo ah nooca Maraykanka uu farsameeyo. Ugaarsiga ayaa waxaa ka sii daran inuu ku xiran yahay gantaal air to air missile ah oo weliba BVR la dhaho, kaas oo si toos ah markii ay bartilmaameedkeeda ugu gantay ay sidaasi injiinka diyaaraddii F-16 ay markaasi ka haleeshay, weliba ayada oo awood u leh in aysan xagga hawada diyaaradaha F-16 iyo kuwa la midka ah aysan uga baxsanin. Waxaana hadda Turkiga uu sameeyey taariikh weyn. Waxaa la arkayay madaxda warshadaha diyaaradaha dagaalka droniska soo saara ee Turkigu in ay markaasi taariikhdan goobjoog u ahaayeen oo ay wadeen baqaar ka mida diyaaradihii F-16-ka ee markaasi Turkida ay lahaayeen oo tijaabada qayb ka ahaa. Kizilelma weli ma aysan shaqo gelin, laakiin waxa ay samaysay ayaa layidhi taariikh cusub, iyada oo hadda dowladaha adduunka ay u gudbi doonaan diyaarado drone ah oo gantaallada ka dhacaya ay si toosa diyaaradaha kale hawada ugu ugaarsan karaan. Waxaana laga gudbi doonaa diyaaradaha dagaal ee beeloodyada wada ee markaasi dhimashada halkaa bayloodka haddii gantaal ku dhaco bayloodka uu xaalad halisa galaya. Marka hadda tan wax duuliyo ah ma leh, ayadaa iswado sidii diyaaradaha F-16 iyo F-35 ayay hawada wax walba ku ugaarsanaysaa. Xaaladda marka Turkiga uu sameeyey waxay keentay baa layidhi in Israa'iil uu afkii juuqda gabo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa fariin culus u diray Israa'iil. Wuxuu sheegay in arrinta Suuriya ay ka shaqaynayaan Maraykanka, Turkiga iyo dowladaha Yurub. Haddii wax walaaca oo amniga ah ka qabto oo Suuriya xaggeeda ah, waxaa loo baahan yahay saaxiibadaada sida Maraykan iyo Yurub inaad u soo sheegto oo ay markaas kadib xaaladdu wax kaala qabtaan. Laakiin haddii aad mar kale weerar gudaha Suuriya ka fuliso, waxaa loo qaadan doonaa inaad u socoto burburka Suuriya iyo dowladnimadeeda. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Shiinaha ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee si toos ah ugu hanjaba markaa Maraykanka, xilli kadib Trump uu xalay soo saaray amar uu ku bixinayo in gebi ahaanba diyaaraduhu ay ka weecdaan hawada dalka Venezuela, maxaa yeelay Maraykanka oo halkaasi ku xiray electromagnetic oo weliba xitaa waddamada Cuba, Colombiya iyo kuwo fara badan ay ilaa iyo xalay cabaadayeen oo ay lahaayeen hawadii dhammeed waxaa laga dhigay hawo markaasi magnad ah oo wax soo jiidanaysa. Marka Maraykanka tallaabada uu qaaday isla markiiba Shiinaha oo waddankan maalgelin ballaaran markaasi ka sameeyey, xeryo ku leh, dhaqaalo badan uu ka yaallo, ayaa soo hanjabay. Shiinuhu wuxuu sheegay in Maraykanka uu uga digayo In uu faraha kala baxo arrimaha hoose ee markaasi Venezuela. Haddii ay jirto dhibaato, waa in uu qaab kale markaasi u wajahaa, laakiin hadda sida uu bandowga u saaray hawada Venezuela oo uu dowladnimadeeda rabo inuu ku burburiyo, wax aanu ka yeelayno ma ah, ayuu yidhi Shiinaha. Intaa kadib waxaa soo baxday warar kale oo CNN ay tabinayso in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu xalay dhan ku raadinayey baryo Donald Trump oo uu la hadlay madax si qarsoodi ah ka ag dhow Donald Trump. Waxaana hadda la leeyahay si qarsoodiya waxaa Trump iyo Maduro ugu socda wadahadallo xooggan oo markaasi xaalka lagu qaboojinayo. Maduro laftirkiisa ma raba in uu ka hor yimaado Maraykanka. Maraykanku qudhooda ma rabaan in dagaal la aado, balse waxa keliya ay ka doonayaan ayaa ah cadaadiska in lagu badiyo si wax walba oo iyaga ay rabaan uu u aqbalo madaxweynaha muddada dheer ku sugan dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo Maraykanka ay u arkaan cadowgooda maadaama uu la saftay Ruushka, Iiraan, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarta, like saar si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad naga cusub tahay channelka, adigoon subscribe saaran sidoo kale ha ka tegin. Mahadsanid.